Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin maamadiina Bariira Barwaaqo dhesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa de horta waxaan wadaa titlekaygu wuxuu yahay "Hamarsanin mask adigooda intaan aada isticmaalin." Intaan adigooda isticmaalin waxaan ku leeyahay waa scrub waaye, scrub face waaye. Marka maadaama uu yahay scrubkii uu yahay, yani scrub waxaa loogu talagalay dead skinka inaa isaga dejisid, wasaqda aad ku qaadid, sax? So marka waxaan rabnaa dead skinka inaan iska qaadno, wasaqda iska dejino. Asigoo dead skinka iyo wasaqdii wejiga saaran yahay, haddaan ka waran mask dhag aan ku siino, ma qurux badnaanayo ferisa. Marka waa inaad saabuun adiga nooca adiga aa isticmaashid waa inaad kusoo dhaqda. Haddii midii creamka aheedoo maaragtay la marsanayo ay tahay, gel hadduu yahay, whatever clearance aad isticmaalaysid isticmaal. Markaa isticmaashid oo wejigii wasaqda aad kasoo nadiifisid, inta waxaan ku haystaa waa coconut oo shredded waaye, coconut shredded waaye. Inta waxaan ku haystaa, maxay ahayd, ii sheeg, caleenta shaahiga oo iyana maaragtay jariir jariir camal ah. Iyo inta waxaan ku hayaa coffeegii oo asigana jariir jariir camal ah. Intan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Aniga wejigayga inta badan liin dhanaanta ma ka maqnaato haddaan yacni mask qasanayo, haddaan scrub aan samaysanayo, because waxaan qabaa oily face, number one. Number two, nabraha wejigayga kasoo baxa markaa macduuro. So markaa macduuro, markii wejigayga nabra uu kasoo baxayo, nabrihii of course wuxuu kugu reebanaa dark spot, sax? Marka liintan way iga waxaynaysa. Marka waxaan isku darsanaynaa qumbihii, caleentii shaahiga, coffeegii. Okay, waxaan ku darsanaa liintii ayaan ku darsanaa. Waxaan la rabaa wixii inay ahaadaan furfur, dhiiqa dhiiqa inuusan ahaaninaa la rabaa, dhiiqa dhiiqa inuu ka ahaado lama rabo. Okay, so camerada idinkugu qabana. Okay, marka waxaan sameynaa waa kaasa halkaasaan idiin saaray. Waxaan sameynaa wejigoo ku xoqaa wejiga, maaragtay, waan ku xoqaa. Meesha waxaan ku gogladay bacaan ku gogladay. Bacd waxaan ugu gogladay waxay tahay in dhulka uusan iga gaarin. Mujada bacd waxaan ugu xoqay inuusan dhulka iga gaarin. Waxyaabaha aan ku xoqaayo oo aan rabo wasaqda inaan kaga baabi'iyo, talow maxay waxtar ii leedahay? Okay, waan ka hadlay liin dhanaanta. Liin dhanaanta intaan wejiga ku masaajeynaya idinkaga sheekeynaya. Waan ka hadlay liin dhanaanta. Liin dhanaanta waxaa waaye madowgii iyo nabrihii iyo saliidii ayay iga waxeynaysaa, wejigana shining ka dhigtaa. Believe me, wejigaaga waxay ka dhigaysaa. Gabdhaha jecel inay si dabiiciya ay isku nadiifiyaan, ay maaragtay ay isku dhaldhalaaliyaan, liin dhanaanta wixii madow ah oo dhan way kaa jaraysaa, waxay kuu sameynaysaa shiny shiny kaa dhigaysaa. Ma fahmino? Shiny shiny kaa dhigaysaa. Waxaa soo hartay, maxaa la dhahaa, caleenta shaahiga. Subaxda markaa hurdada kasoo kacdid, dadku isku mid maa. Dad waxay jecel yihiin shaaha inay cabaan, dad waxay jecel yihiin qaxwo inay cabaan. Qaxwada iyo shaahiga iyo caleenta shaahiga waa idiin wada hal meelan ka wada dhigaya. Qaxwadana gooni ma uga hadlaya, shaahigana gooni ma uga hadlaya. Marka dadka waxay jecel yihiin markay hurdada kasoo kacaan subaxdii qaxwo inay cabaan, qaar shaah cabaan, sax? Aniga sidaasaan ahay. Subax marka hurdada kasoo kaco waxaan jeclahay inaan qaxwada aan cabaan jeclahay oo qaxwada aan cabo. Ma jecli shaahiga inaan isticmaalo subaxdii. Waxaan jeclahay shaahiga galbihii oo kale. Okay, Soomaalideena shaahiga waxaa waaye the biggest culture oo cabitaan ah la cabo galabtii casriye ahaan waa shaahiga Soomaalida. Shaahigaas iyo qaxwada, shaahiga iyo qaxwada waa same. Waxay leeyihiin natural caffeine ayay leeyihiin. Natural caffeinekaas oo hurdada kaa kicinayo, oo adiga dhan caajiska kaa kicinayo, adiga dhan afaxfax dareemaysid, sax? So marka waxay sameynayaan wejigii marka stress iyo daal iyo hurdada kugu yar oo waqtigii aad hurdaysa Ay kugu yar tahay oo habeenkii dhafartay oo kale, subaxdiina waqti hore aa soo kacay sidoo kale, maxaa la dhahay, ii sheeg, wuxuu u sameynaa waxay tahay sida hadda aan ugu masaajeynaya, xoogna ma ugu rugaysa, tartiib, because wejigay dulduleelulaya naqruu leeyahay wixiya waxayna. Marka wuxuu sameynaa waxay tahay wejigii wuu kaagicinaa, caajiskii iyo wixii saarnaa iyo wuu ka kaagicinaa, ma fahmino? Caajiskii iyo wixii saarnaa ayuu ka kaagicinaa, wuxuu ka dhigaa fax ayuu ka dhigaa. Waa dareemaysaa maalintaas adi xitaa haddaada dareemin, qoftii markaas oo maaragta ku aragtaa, haddaada make up aada marsanin, way dareemaysaa wejigaaga in maaragtay aad wax ku samaysay, wax un aad ku samaysay. Wejigaaga dhan wuxuu noqonaa faxfax ayuu noqonaa. Xoog ma ugu rugooyaa, guys? Tartiibaa ugu rugooyaa. Indhaha hoostooda xitaa waa marinoyaa, ma fahmino? Marka insha Allahu waxaan sameynaa, waa iska soo dhaqaa. Intaas le waay, ma ku haynaysid scrub wejiga ma lagu haayo. Waa soo dhaqaa, waa isku imaanaynaa insha Allah biidnillah. Mar labaadna ma ku celinaysid, hal maraa ku masaajaynaysaa, daasid kabacdi wejigaa dhaqanaysaa. Guux haddaa maqlaysid, raali ahaada, laandharigaan oo shidane maanta aan ka faa'iidaysanaya oo guriga aan joogaan rabaa wixii aniga aan isticmaalayay inaan idinla share garayo insha Allah biidnillah, because waxaan arkay gabdho badan oo maaragtay, maxaa dhahay, isku qasaayo scrub faceki iyo maski. Maskaa la marsana, kabacdi scrubka la sameynaa. No, scrubka why? Because skinkii wuxuu ka qaadaa wasaq. Korkaaga wasaq leh haddaa waxa marisid, ka waran, ma qaadanayo, because waxbaa dul saaran, sax? Waxbaa dul saaran. Haddaad adiga make up aad marsatidna, you needed, waa u baahan tahay. Wejigaagana dulduleelo uu leeyahay, waayo dulduleeladaas ayuu ka maaragtay kasoo saara wasaqda. Intaan yartaa hadda aan idinla hadlayo, wejigayga wuxuu qaadanaa oo jiidanaa, maxay ahayd, isha coconutkii, shaahigii and coffeegii. So markaan soo dhaqo, fax, guji caajisanoo ma noqonayo. Wuxuu leeyahay weji fiiri camal markana wejigii adigoo sometimes wejigaaga aada waxba marinin, make up aada marinin oo lagu dhahay markino wejigaaga wuu nunuuroyaa. Exactly, igo ogo. Let's go, wejigaas kasoo dhaqa.
I'm back. Halkaasaan taagnaay, waan ka fogahay kaamirada. Wasaqda wejigaan soo dhaqay, waa iska soo dhaqay. Sidaa ujeedaan, halkaan iyo halkaas nabraa ku yaalaan oo maaragtay ka baxay, ujeedaa. So marka nabarkaas ayay waxay ka sameynayaan maaragtay wasaqda ay ka qaadaan waxyaabihii hadda aan idiin sheegayo dhan oo ahay, maxaa la dhahaa, isheeg, qumbihii iyo maaragtay coffeegii iyo shaahigii caleenta. So waxaa kalood ujeeda waxay tahay weli saliid iyo waxba ma marin. Saanoo kale markaan dhaqo waa dry dry uu ahaa lahay, soo maahan? Laakiin hadda dry, laakiin wuu iftiimaa. Waxaan u baahanaa wax yar oo maaragtay lotion ah inaan ku siisto si maaragtay moisture wejigayga uu u helo. So insha Allah biidn Allah, inta jecel inay wejigooda ay ku nadiifiyaan ay special, horta haddaaba wejigaaga scrub a ku sameynaysid, don't use waxyaabaha chemicalka, laakiin herbalka la idin dhahayo, okay? Because waxaad ogaanaysaa midabkaaga midab aan ahayn ayuu kuu sameynaa, hadhowna wuu ku qayirinaa, hadhowdiina dhibaato ayuu kuu soo jiidaa. Laakiin waxyaabaha hadda aniga aan isticmaalay, haddaad totally iska joojisid, bil 2 bil aad joogtid, wejigaaga wax difeeta imaanaya ma jirto. Okay, waxaan idin lahaa dee videogayga haddaad jeclaysata, maxaa sugaysaan? Thumb up ku samee oo subscribe ka mid ahayn, please subscribe iigu sameey insha Allah biidn Allah. The family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan haddii Allah subxana watacaala qadar. Waa walaashin marna maamadiina Bariira Barwaaqo idin dhehaysa intaan videogan video lamida aan ka kulmayno, في أمان الله، الله معكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.